Ujeeddada qolyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed. Kuma aysan guuleysan oo markii ugu horreysay oo jugta hore ay dhacday, ciidamada geesiyaasha ah ee booliska iyo nabad sugiddaba waxay u yimaadeen daqiiqadihii hore inay badbaadiyaan bulshadii. Ayagoo ku howlan inay badbaadiyaan daqiiqadihii ugu horreeyey, waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay haliyeeyo shuhada ah oo howlgalkaas isaga ah ayagoo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed daqiiqadihii ugu horreeyey ayay yimaadeen. Badbaadadaas iyada ahna way ku dhaawacmeen, qaarkoodna maanta waa dhaawac, qaarkoodna waa shahiideen. Ilaahi subxana wa tacaala ha ka aqbalo shahiidnimadooda. Saad ogtihiin, howlgalka wuxuu qaatay xilli, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in la badbaadiyo nafta. Waxaad arkayseen ilmo carruur ah hotelka laga soo badbaadiyey, waxaad arkayseen haween hotelka laga soo badbaadiyey, waxaad arkayseen dad waayeel iyo dad cuqaalo ah oo hotelka laga soo badbaadiyey. Dhimasho waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, burbur baa jira, hanti ayaa ku burburtay iyo dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ay abuureen oo dhididkooda iyo muruqooda ay ku maaleen ayaa jira. Laakiin ciidamada ayagoo dadaalaya waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan intii badnayd shacabkii meesha ku sugnaa iyo kuwii meesha deganaa. Waxaa xusid mudan in marka laga hadlaayo howlgallada noocan ah ay yihiin ama weerarada lagu soo qaadayo bulshada Soomaaliyeed iyo xarumaheeda ganacsiga iyo bulshada rayidka ah oo aan waxba galabsanin oo birimageydada ah oo diin Islaam iyo diin gaalo iyo sharci adduunka ka jira uusan saamaxaynin dadkaas in la dhibaateeyo, inay ku dhiiradeen maleeshiyada Al-Shabaab inay dadkaas waxyeeleeyaan oo dhibaateeyaan, ayaga oo ugu talagalaya inay xanuujiyaan shacabka. Marka meeshan ay joogto, waxaa lama huraan ah in xukuumaddana dowrkeeda ay qaadato oo ah sugitaanka amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo eediisa amniga ayagoo wada jirana waxay ballan qaadayaan inaysan u kala hari doonin sidii ay uga hortegi lahaayeen oo badbaadin lahaayeen ummadooda. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo murugadii xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii dadka meesha ku dhintay. Qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Marka laga hadlayo xukuumadda Dan Qaran oo ra'iisul wasaaraheeda uu yahay Xamsa Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay mas'uuliyaddeeda inay qaadato hawsha bulshada Soomaaliyeed ee u haysana sida ugu wanaagsan oo ay u maareyn karta inay u maareyso, gaar ahaan hawsha amniga. Waxaad ogtihiin xukuumaddan hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni. Bulshada Soomaaliyeed inay aamin ku noolaato, muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka soo tooso gurigiisa isagoo aamin ah, shaqadiisa inuu aado isagoo aamin ah, inuu gurigiisa ku soo laabto isagoo aamin ah. Ballanqaadkaas isagaa si looga dhabeeyo, xukuumadda waxay diyaar u tahay isla xisaabtan, inay la xisaabiyo oo si mas'uuliyadda loo xisaabiyo. Isla xisaabtankaas waa inuu ku salaysnaado xaqaa'iq iyo waqaa'ic dhab ah, waa inuu ku salaysnaado, waa inuusan ku salaysnaanin dacaayad raqiis ah. Xukuumadda waxay diyaar u tahay oo soo dhoweynaysaa dhaliil kasta oo wax dhisaysa oo ku dhisan xaqiiqo. Saas darteed isla xisaabtanka waa mid aan u taagannahay, waa mid aan diyaar u nahay. Wixii dhacda ah oo dhacay oo la xiriira qiimeynta hawshan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaanan diyaar u nahay wixii duruus oo laga bartana inaan ku horumarino qaababka loo sugayo amniga iyo qaababka bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo. Mar kaleeto waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah, kuwoodii ummadda badbaadiyey, kuwooda dhaawacan waxaa Ilaahi subxana wa tacaala uga baryaaya inuu caafiyo, kuwoodii sheedina inuu Ilaahay ka aqbalo. Ummaddii Soomaaliyeed oo meesha lagu gumaadayna, intii dhimatay Allah u naxariisto, xanuunka iyo murugadan waxaan la qaybsanaynaa ehelkooda, inta bogtana waxaan Ilaahi subxana wa tacaala u weydiinaynaa caafimaad qayb qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.